Jamhuuriyadda Somaliland maanta 18 May oo ah maalintii ay xornimada ka qaateen Soomaaliya, sida beenta ayagu isku sheegeen, waxaa lasoo bandhiga ari, dameere iyo lo. Wiil waa la waayey. Wixii wiil Somaliland ama SNM ay lahayd waxay ku jiraan qabri Dhulmahante ama xabsi Dhulmahante. 18 May sanadkii hore xilligan oo kale waxay soo bandhigaan cudud, taangiyo, baabuurta gaashaamo, beebayaasha, madfacda goobta la jiida, artilleriga la yiraahdo, iyo waxyaalo kala duwan, ciidamada noocyadooda, kuwa asluubta militariga, booliiska, commandooska iyo qaybaha gaarka u tababaran. Laakiin sanad kadib maantay, maadaama ay wiilashii ay galeen god Dhulmahante iyo xabsi Dhulmahante, maantay ari lagu xiray alwaaxyo loo ekeysiyey artillery oo ciidamada lugta ee artillery troops-ka la yirahdo kale, iyo waxay soo bandhigeen walax kale oo ayagana madfacda ka waaweyn, ayagana xoogaa oo tiirada dheer oo D tetiga la yiraaho kale ay lo ku xidheen, oo waa wax adiga oo loo ekeysiyey. Wax lasoo bandhigo oo afar oday oo gubatay aan ahayn maanta waa la waayey. Qodob kalena way ku gar dhigteen, Soomaaliyana way ugu gar heleen sida uu Ilaahay og yahay markii loo qiimeeyo. Anigoo ah garyaqaanka guud ee baraha bulshada, soo dhawaada, maalin wanaagsan baa idilaa. Share iyo like dhadhadhadhac kusi waa xasaasi. Barnaamijku caawa wixii hore waa ka duwan yahay. Haddaan nagu cusub tahayna nagu soo biir. Generaalku maanta oo dhan wuxuu soo indhay indhaynaya xuskii Soomaalida degta waqooyiga, cirifkeeda waqooyi ee la yiraahdo Somaliland la oran jiray, laakiin hadda oo iska la yiraahdo lafta nagaa. Muuse Biixi wuu hadlay ilaa afar qodob. Afartiisa qodobna mid aanan gar ahayno marka loo fiiriyo kuma jirin. Waa sida ay mataqaanay ku qurxantaha, qofku wuxuu ka hadlo looma fiiriyo qaabdarridiisa iyo is haysaan, laakiin waxaa loo fiiriyaa hadalka uu sheegtay ma gara. Anuu sideydaba taasaan aqaanaaho, mucaarad kastoon dhinac ku ahay haddana wixii ay sax u sheegaan sax waan idhaa. Anugu marka nin saxda iyo qaladka kala sheegi karaan markaan ahay generaalka ee ma ihi dadka inta lagu soo shubto wixii lagu soo shubto hadlo ama wixii loo soo dhiibo ama loo soo qoro hadlo oo dhinac u janjeera maha, laakiin waxaan ahay qof madax bannaan oo wuxuu arka sheego. Haddii aan ku hormaro marka annagoo u daba dhigi doono jabkii Somaliland kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyay waqooyiga ay la galeen qabailada ay meesha wada degan yihiin, iyo in wiilashii xabsi iyo qabri wada jiraan oo maanta dameeriya, ari iyo lo lasoo bandhigay. Haddii aan ku hormaro Muuse, qodobka koowaad waxa uu sheegay: ma jiri doonto wax xafiis wadahadal oo Cabdikariin Guled ka shaqeeya. Waxa wadahadalana adduunka waxaan u sheegayna inaysan nagala dhexaynin Soomaaliya. Qodobka labaad waxa uu sheegay in Etoobiya is-afgaradkii na kala gaaray sanadkan bilowgiisii, wuxuu yidhi sida ugu dhaqsada badan loo bedeli doono heshiis buuxo. Qodobkaasuu Muuse uga garhelay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo guud ahaan Soomaalida kale. Waxa uu yidhi, asoo hadalkiisa sii wado, Xasan Sheekh markii uu arkay, uu yidhi, annagoo hal habeen waxaan cunno meel ka helayno, wuxuu yidhi, waa siduu hadalka u dhiga, maalinta ku xigta masjidkuu tagaa waana isku dhex yaacaa, uu yidhi. Asagoo wuxuu yidhi dadka Soomaalida oo waxaa sida warka loo sheega aanan u fahmin oo dad wax magarataahoo warka meeshuu yaalla bes iskala boode ah, wuxuu ka dhaadhiciyaa, uu yidhi, Etoobiya inay tahay cadow number one ka Soomaaliya. Laakiin waxa uu yidhi, uu tusaale usoo qaato, uu soo tiriyey sagaal gobol oo ku taala koonfurta Soomaaliya, in midka ugu yar calaa gobol lix ilaa toddoba saldhig ciidan ee Etoobiya ku leedahay. Waxa uu yidhi haddii, wuxuu yidhi, Etoobiya ee cadow taho Xasan sheegaho ciidamadeeda laga saaray guud ahaan gobollada aan soo tiriyey, uu yidhi, waxaa laga yaabaa, uu yidhi, kooxda khawaariijtu in ay filada Soomaaliya ee Muqdisho walax ka yar 30 daqiiqo ay shir jiraad ku qabtaan, calankoodana ay ka taagaan. Taas marka dadka aad wax u barta ama siyaasadda u falaqaya waxay sheegeen in Muuse uu gar ku leeyahay oo Xasan cadowtinimada Etoobiya uu ka sheego iyo ilaalada ay dadka iyo deegaanka Soomaalida ka haysa aysan iswaafaqaynin. Gobollada lasoo tiriyay waxaa ka mid a sida gobollada Jubbooyinka qaybo ka mid a, gobolka Gedo, gobolka Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ee hal meel ka joogto geesa, iyo waxaa la yidhi magaalada Muqdisho ay kuleeyihiin saldhig yar oo ilaaliyo danahooda iyo diyaaradahooda iyo qunsuliyadooda. Marka laysku soo duubo, marka Muuse wuxuu ku gardhigta, uu yidhi Xasan, wuxuu yidhi markii annagu aan macaamil yar oo aan habeen ku noolaa karna aan ka raadino wadamada aan jaarka nahay, sida uu hadalka u yidhi Xasan, maalinta ku xigtana masjidka uu tagaa, uu yidhi, si uu dadka u maran habaabiyo. Dadkan wuxuu u sheegaa, uu yidhi, inay Etoobiya cadow tahay. Laakiin marka laga soo bilaabo gobolka Mudug ilaa iyo xaduudka Kenya ee Beled Xaawo, wuxuu yidhi, waxaa ilaaliya ciidamada Etoobiya ku jirta magaalada caasimadda. Marka wuxuu yidhi Muuse isma qabato in Etoobiya gobollada koonfureed oo dhan, aaliboorada iyo gobol kasta xaruntiisa ay ilaaliso, haddana waa cadowna la yidhahda, isma qabatee. Waxa aan yeelaynaa, uu yidhi, annagoo wax kastaba aan isku hayne Soomaalinimadu ay tahay dhiiggii iyo dhaqankii, haddii waxa uu yidhi Itoobiyaanka jooga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya la saaro.
Ay noqoto cadow qof kastoo af Soomaali ku hadlo. Annaguna waxa aan samaynaynaa, uu yidhi, xataa diyaaradda Etoobiya leedahay inayna cerka Somaliland soo marin. Laakiin wuxuu yidhi waxa aan rabnaa inuu Xasan iswaafajiyo intuu masaajidka tago waa cadow Etoobiya soo ula jeedo, uu yidhi, ama Somaliland hal maalin caawiyaan. Asagana wuxuu yidhi kuwa uu ku seexda magaalada Muqdisho ay tahay ciidamada Etoobiya oo meelo fara badan ka degan koonfurta Soomaaliya. Warkaas marka dad baa aad u falaqeeyo. Waxaa la yidhi haddii si loo eego Etoobiya 50,000 oo ciidan ay ka joogta sagaal gobol, waa cadow lama dhihi karee, dad dirisa oo wada shaqaysto ah loo arkaa iyo waddan soo kabanayo oo dan u hayso ciddii amniga ka kaashanayso. Waxaa kaloo warka lagu daray in Etoobiya waxa la yidhaha xoog ku yimid Soomaaliya aysan jirin, laakiin madax hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore saxiixood iyo international community-ga ogolaashihiisa ay ku joogaan. Waxaa kaloo Muuse yidhi dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo dowladda Addis Ababa ee Aabiya hogaamiye, waxa uu sidoo hadalku u dhigay inay ka dhexayso, yidhi, wada shaqeyn buuxdo xagga ganacsiga, ammaanka, wax walba, duulimaadyada labada shacab, wax walba waa ka dhexeeyaan. Marka waxuu yidhi waxa aan rabnaa in la isqabadsiiyo waa cadow masjidka laga yidhi iyo dadkii oo labada dhinac isdhex socdo, isla ganacsanayo, diyaaraddii labada magaalo ee Addis Ababa iyo Muqdisho dadka qaadayso, ciidamada Amxaaraduna ay ilaalinayaan Muqdisho iyo meel walba. Taas markaan taas uga soo gudubno, marka waa la og yahay marka Xasan loo fiiriyo munaafiqnimadiisa, shaydaannimadiisa, inayna iswaafaqsanayn masaajidka Ilaahay waxa uu ka dhex sheego ousan cibaadada u gelin masjid, laakiin uu u galo munaafiqada iyo inuu dadka ku beer laxawsado. Laakiin waxaan rabaa Soomaalida inay idhaahdo ayaguna waa munaafiqiin kaloo Xasan warka ka dhegeysto. Waxa ay ku yihiin nin xalay xaafadou jiifay ciidanka Etoobiya joogeen ilaalinayana waxaa dhahayo Xasanaa yidhi Etoobiya waa cadab, waa in hubka qaadan. Kuwo badan oo saas aniga uga horreeyay Hiiraan kuga horreeyaan oo dhahayo wiilka aan abtiga u nahay waxuu yidhi Etoobiya waa cadow. Haddana markaad magaalada Maxaasii Beledweyne timaado ciidamada Etoobiya joogo. Marka Soomaalida waxaan leeyahay war afkiina dhegiinu hees maqlaa, oo hadday nimankaanu cadow yihiin derbiga ka xagga ha tagaano, laba cadow oo iska soo horjeeda aan noqono, laakiin magaaladu noo ilaaliya waana cadowgayno madaxweynaha masaajidkiina isma qaban. Waxaan soo jeesanaynaa marka xamaasadii beenta ahayd, khayra jabaankii, is-oohintii, calankii wejiga la marsanayay, dal aanan jirin oo loo dabaaldegayo, dowlad aanan jirin oo laleeyahay dowladda qaranka, wixii qurufaadka ahayo beesha Isaaq maanta ay kusoo bandhigeen magaalada Hargeyso, taasoo ka duwneed wixii ay horey usoo bandhigi jireen. Maanta ari hubkii Dhulmaanta furtay alwaaxyo lagu bedelay, lagu soo xiray, lo qoryihii la jiida Dhulmaanta furtay qoryo eegoo alwaax gaari gacan laga sameeyey lagu soo xiray, waxaana loo joogin. Waxaan leeyahay Isaaqow, anoo idin nasteexaynaayo oo walaalkiin oo dad wax badan ka dhexeeyaan khayaaliga iyo beenta iyo 30 sano oo mustaqbal la-aan iska dhaaf. Waad aragteen 30 sanaan dowladana lagama daba hadlay. Siyaad Barre annagoo ka daba ordayna nafta ka baxdaa dhihi jirta. Markii dambene dad mudaharaadsan oo shacab oon qoryo haysana hubka inta idinka dhigaa wixii aad jenaraalada ugu yeertay inuu beenta ahayd oo dowladda Soomaaliya bixin oo adinku bixiseen xabsi lagu wada taxaabay ku jiraan ay dadka qarash iyo beel ku dhibeen. 570 inaa idinka xiran oo 12 jenaraal buuxo sarreeya guutayaal ay ku jiraan. Beebayaashiiniyaa gabdhaha Dhulmaanta TikTok iskaga soo duubaana haystaan. Markaas waxaa leedahay qaranka Somaliland, jamhuuriyadda kheyra jabaanka beenta. Waxa waaye gabdhihii markay aroosada tagaan dhiigga ay kacay dhahay oo jinnigu kusoo degayo kale oo xooga badnaa, markay guriga joogaanna caajiska badnaayo kale aad keenteen. Nimay marka waxaan idin leeyahay Isaaqow, dadkiina dhinac ka raaca. Xaq waxaad u leedihiin cid hor istaagi kartaa ma jirto. Inaad noolaataan, goboladiina inaad nidaamsataan, inaad dhulkiina dhisataan, amnigiina inaad sugataan oo wax koonfurta ka jiro oo baktiga oo kale laydiin keenin. Laakiin yoocow maraa xaduudku Britishansi dowladaan nahay aidiyaan leyna, haddana baasaboorka Soomaaliga ku dhoofa ciidanka qaranka, haddana ciyaal mudaharada qoryaha ka qaadana. Marka nimayahow, sida Soomaalida u noolaada, Soomaaliya cid ka bixi karta male. Haddii aad rabtaan inaad Soomaali ka baxdaan, midowga iska bedela horta. Dad iscadeeya waa aragnay, wax laisku madoobee keena, dad aad u madmadooba Afrikaana noqda, afka noo nabadgeliya, af kale qora, af kale qorta oo Somaliland leedahay. Af Soomaali ha ku hadlinee af kale ku hadla, nidaam kale la imaada. Beentan iska dhaafa, beenta iyo khayaaliga iyo barobagandada iyo khayr jabaantii dhiigga ay kacaydu dadka daaqadda ay ka saartaa, wixii isaa ku dhaco kale ku ridaa. Kuwo kaloo waxaa jira meelahan Kaaraan iyo Jowhar dego oo khayaali ku nool, laakiin markii khawaariij lala diriraay raacay. War adduunka dadka ugu faanka badan oo ugu beenta badan maalintay dhabta taagan tahay waa la waayaa, ma joogaan. Maalinta kalene kaa faan badan, annagaa annagaa yeelan, annagaa niri, annagaa ah, shabaabaa lala dirira kaalaya, waaba raaceenba. Haye, dowladana 30 sano hubkaan la soo degnaa, Soomaaliya ma naqaana, yoco xuduudka aynu maraa, waa laysku dhacay, ayaga ilaa laqa qabta, haddana qoryihi laga qaata. Marka waxaan leeyahay nin kastoo faanayo, faankaada iyo ficilkaada iswaafaji.
Aad iyo aad baa idiin salaama, habeenka maalintu idiin wacnaa.